Salaamayaa salaanta islaamka mar kale iyo mar labaadba. Munaasabadda maanta sida aad arkaysaan waxaa loogu talagalay inaan ku muujinno dareenkeenna. Waxaannu mar walba u taagannahay danta waxbarashada waalidka, ardada, macallimiinta, ummadda Soomaaliyeed inaannu ka shaqayno. Waxaan kaloo u taagannahay hadba wixii soo kordha inaannu idinla socodsiinno. Waxay warbixintu noo maraysay dacwadihii hore waa ogeydeen. Shalay maxaa ka dambeeyey? Shalay oo dalku xoogaa waxyaalo ka jireen, bishuna ay ahayd 8, maxkamadda gobolka Banaadir waxay soo qortay dacwad ay leedahay dhulkan waxaa ka furan dacwad oo dad baa iska leh. Dugsiga Hoyga Xamar mas-uuliyiintiisu waa inay yimaadaan kana dacwad baxaan. Ilaah baa idinku dhaariya, dhulka haddaan idiin tilmaamo, waa fasalladaas xafiisyada galaaska tan F meeshuu ku dhigto. Meesha hadda aan taagannahay masraxa laga soo bilaabo fasalladaa gadaal waa intan hadda buluugga kalarka uu marsan yahay waaye. Intana waxaa la leeyahay waxaa la siinaa qof, waxaa lagu wareejinaa shaksi. Waxay noo tahay 10 fasal iyo saddex fasaloo gadaal ku taallaa. Waxa ka fiican oo lagu qaban lahaa ma garan kartaan? Waxa lagu qaban doono ma naqa annaga waxay yihiin, laakiin waxa hadda lagu hayo waa shaqadii ugu fiicnayd, waa shaqo adduun lagu soo saarayo dadkan dalkan dadkii anfici lahaa, waa shaqo lagu barbaarinaya carruurta, waa shaqo lagula diriraya jahliga, waa shaqo waxaan ku haynaa lagula diriraya dhaqan xumada. Waa camal adduun iyo camal aakhiro. Suuragal ma tahay in hantidan inta la wareejiyo qof gaara loo hibeeyo? Maxaa laga yeelayaa intaanay hor fadhida maanta 1200 oo ardaa fadhida meeshaan, 500 oo kale galabtiiay timaadaa, in la yidhaha baxa oo qof gaara laga doorbido? See bay u arkaan madaxdannadu? See bay u arkaan baarlamaankanagu? See bay u arkaan culamaadiinkanagu? Baaqaas waxaan u soo jeedinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed wixii waxgartaba. Waxaan u soo jeedinayaa wixii dameer damiir islaamnimo iyo soomaalinimo uu ku haray. Waxaan leenahay ardadan ha la badbaadiyo. Waxaan leenahay macallimiintan waayeellada ha la badbaadiyo. Goobtan waxa hadda maanta lagu hayo wax ka fiican oo lagu qaban lahaa anu ma garanaayo. Waxaa lagu hayaa waxbarasho iyo barbaarin. Inay ku dhacdo qof jeebkiisa waxaan yeeli karna ma aha. Ardaya, waxaan idiin sheegayaa haddii baaqannaga laga soo jawaabi waayo, waxaan u sheegayaa mas-uuliyiinta arrintaana qusaysa, haddii laga soo jawaabi waayo baaqannaga maanta, waxaannu istaagi doonnaa jidadka. Diyaar ma u tihiin inaan difaacna? Diyaar ma u tihiin inaan meel ku wada dhimanna? Diyaar ma u tihiin? Iskoolka in la qaato waxaan nidhi maya dhahaya. Iskoolka in la qaato maxaa nidhi? Iskoolka in la qaato maxaa dhahdeen? Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Sacabkuna waa xaggiinna.